Bandhigan oo ahaa mid lagu soo bandhigayo sawirro ka hadlaya nolosha carruurta ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF iyo sidoo kale Hay'adda Farshaxanka Soomaaliyeed ee SAF ayaa lagu soo bandhigay sawirro ka hadlaya nolosha dhabta ah ee carruurta ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo aanan weli helin gargaar bini'aadanimo, isla markaasna ay weli ay socdaan dadaallo wax loogu qabanayo. Bandhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Madxafka Qaranka, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda hay'adda UNICEF. Ugu horreyn, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Hay'adda Farshaxanka Soomaaliyeed ee SAF, Sagal Maxamed Cali, iyadoona sheegtay ujeedka bandhigan.
Magacayga waa Sagal Maxamed Cali, waxaa ahay aasaasaha Somali Arts Foundation. Maanta meeshan waxaa ku soo bandhignay oo madxafka qaranka ah, maxaa la dhahaa, bandhig oo sawiro oo maxaa la dhahaa la wada shaqeynay hay'adda UNICEF la dhahayo oo caruurta la shaqeyso oo UN-ta. Barnaamijka runta wuxuu ku saabsanaa, maxaa la dhahaa, in xuquuqda caruurta loo doodo oo ah cunug walbaba wuxuu istaahilaa nolol fiican oo wax walba u baahan yahay uu haysto. Marka saas daraadeed waxaa rajaynaynaa bandhigan in, maxaa la dhahaa, dadka in xoogaa na dhiirigeliyo oo aa dareen in caruurteenna Soomaaliya degan in, maxaa la dhahaa, istaahilaan wax walba u baahan yihiin. Marka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo UNICEF oo runtii partnerheena ah, si fiican noola shaqeeyeen.
Agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka, Cusmaan Geedow Caamir, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda hay'adda UNICEF ayaa iyagu dhankooda ka mahadceliyey bandhigan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan ku qabanno bandhig laga sameeyey ilmaha caruurta Baydhabo. Sidaanoo kale waxay caddaynaysaa in uu Baydhabo ay maanta bilowday, muxuu ahaa, inay caruurtooda iyo dhibaatada haysato ay halkan ku soo bandhigaano. Waa farxad ay noo tahay, waxay noo tahay, muxuu ahaa, waajibna saaran inaan sii fidino, sii baafino oon gaarsiino bulshada inteeda kaleeto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada caruurta haysato ee Soomaaliyeed.
Haddii una ena maamulkii degmada Baydhabo, anoo wakiilku ah maayarkii magaalada Baydhabo, Gadoomiye Watiin, barnaamijka iyadaan ka faraxsagna, waan la shaqeeyaan, waan hadhawaayaan, 100% iyada ka faraxsan yihiin.
Everybody, and I'm really very, very much delighted. I know that it will be housed at the museum over some time and it will also be moved to other places so more people can see it. We're very, very grateful. We're very, very proud. I also want to thank you, Victor, my colleague also, who's been working very closely with Sagal and her team.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, isagoona sheegay in bandhigan uu yahay mid ka hadlaya carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo oo duruufaha ka hadlaya ama lagu soo bandhigaya duruufaha haysta ee caruurta ku nool Baydhaba, oo barnaamijka magac lala helo oo Dhalii Baydhabo la yidhi, maaragtay, magac maaragtay lala helay oo noqday. Waaqica caruurteena Soomaaliya ku nool yihiin, gaar ahaan Baydhabo, in lasoo bandhigo, dadka la tuso, muhiimay tahay. Marka bandhigaas waa u mahadcelinaynaa Sagal iyo UNICEF inay iska kaashadeen. Wax badan ay u faa'iideyn doontaa. Waxaa laga qaadan doonaa, maaragtay, fikrada badan. Dadka ka qayb qaatay inay sameeyaan farshaxankana waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyarada Soomaaliya lagu dhiirigeliyo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.